Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bandhigga buugga Yoolasha Horumarka, oo afka qalaad ku noqonaya Sustainable Development Goals, oo ay soo dejisay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ka kooban 16 qodob oo uu turjumay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nafis Network, ayaa lagu soo bandhigay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana bandhigga buuggaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nafis Network, oo ah turjumaaga buuggan oo wakhti geliyey. Waxaanuu ka warramay ahmiyadda buuggan uu leeyahay bulshadeenna iyo kaalinta ka qaadan karo horumarka bulshada.
Qorshihii adduunyadu ay dhigatay oo Soomaali ah baynu halkan ku haynaa, laakiin waxa keliya aynu kusoo kordhinay waa maxay? Waxaynu u bedelnay luuqadeennii Soomaaliga ahayd baynu u bedelnay aynu fahmaynay. Waxaa la bilaabay qorshaha hore 2000, waxaana loogu talagalay 2015 inay dhammaato. Laakiin Somaliland waxaa la yidhahdaa yani horumarkii ugu horreysay ee qorshaha waxay bilowday 7 sano ka bacdi. Laakiin buuggan aniga waxaa igu dhaliyey runtii, waxaan ahaan jiray markii la tashiga la waday buuggan Qaramada Midoobay ay u garatay in la tashi bulshooyinka lala sameeyo, dadkii ku xidhnaa guddidaa la tashiga sameynaysay. Buuggan waxaynu ugu talagalnay inaynu dadka Soomaalida la wadaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo horumar ka shaqeeya qeyb qusaysa baa ku jirta. Marka waxa wuxuu u baahan yahay qof kastoo Soomaaliya intuu qaato inuu akhriyo, qaybta ka qusaysana mas-uuliyadda kaga aadan inuu ka guto.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo Mustafe Sacad iyo sidoo kale Sucaad Ibraahim oo iyaduna ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa iyana ka warramay buuggan iyo kaalinta uu ka qaadan karo horumarka bulshada, gaar ahaan ururada ka shaqeeya horumarinta bulshada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Ibraahim Buune, oo madashaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in buuggani uu door muhiima kaga jiro horumarka wadamada soo koraya, islamarkaasina Somaliland ay ka mid tahay.
Hiigsiga 2030-ka ku astaysan ee ay Somaliland leedahay runtii wuxuu waafaqsan yahay amaba ku astaysan yahay, xidhiidh dhow la leeyahay kan iminka halkan aynu u fadhino, SDG, yoolasha horumarka ee waara, oo uu runtii qayb la leeyahay. Tani waxay ku tusinaysaa sidaynu qaran ahaan ugu horumarnay Afrika. Waxaynu nahay waddanka keliyaata ee qorshihiisa horumarinta qaranka ee uu diyaarsaday uu waafaqsan yahay Sustainable Development Goalku. Oo runtii waa wax lagu farxo, waana wax weyn.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Caawad, oo madashaasi ka hadla ayaa iftiimiyey kaalinta buuggan uu ka qaadanayo horumarka bulshadeenna, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee buuggan uu xambaarsan yahay.
Runtii caawa sharaf weyn, farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo buuggaa laynoo turjumay ee la yidhi waa ku horumaraysaan haddaad muxuu ahaa 17-ka goal ama yool aada gaadhaan. Runtii Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaa dareentay waa mas-uuliyad, waa tay naga maqan. Taa waxay naga maqanaynu la cabaadanaynu tabaynaa waa intaa Cabdiraxmaan dareemay. Qof walba halkii kaga sii aadan bulshada hadduu roolkiisa qaato, waxyaabahan goalskan horumarka waara dadaalun bay muujinaysaa in caafimaad fiican, waxbarasho fiican, waxyaabo joogto oo runtii dee generationba generationka kale uu sii dhiibo oo wax fiican oo lagu dadaalayo. Runtii annaga ka dowlad ahaan roolkeyga wuxuu noqonayaa oo ugu weyn waxa weeyaan commitmentkiina laga helo. Taa waana laga helayaa biidni Illahi tacala.